Waa boqolaal dhalinyaro ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaya helitaanka biyaha webiga Shabeelle, kuna salinaya nebiga, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee. Goorsheegtada xaggeenna waxa ay ku beegnayd 7:25. Mar keliya waxaa isqabsaday dhawaqa boqolaal dhalinyaro ah oo farxad ka muujinaya biyaha webiga Shabeelle oo soo gaaray marinka magaalada Jowhar. Boqolaalkan dhalinyarada ah ee isugu soo baxay baryada iyo umahadnaqidda Eebe ayaa waxay la hadleen warbaahinta, waxaana ay sheegeen qaybtood in ay yihiin beeraley doonayaanna inay ka faa'iidaystaan biyaha webiga Shabeelle.
Ilaahay maadiis biri, alxamdulilah, biyihii maanu soo gaareen insha Allah. Hadda waa alxamdulilah, joor waa yimaadeen biyihii. Dadkii walaalaheen waxaan ku codeynaynaa inay biyi oo la helay insha Allah oo beeray oo baahaneen macnaha inay biyo helaan.
Wallahi aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, farxadeed mid lasoo koobi kara maan. Waxaan sugaynayaa eed ma caawan, waxaan soo dhaweynaya webi Shabeelle oo caawan soo gaaray. 100% waxaan ku faraxsanahay webiga oo noo imaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaad rajaynaysaa?
Inaan webiga aan kheyraadkeeni aan shalay aan tacbinayn inaan maanta si fiican u tacban ayaan aan rajaynaynaa.
Runtii waxaan nahay dad xoolo dhaqato ah, beeraley ah, webiga ku nool. Webiga micnaha waxa waaye khayraadka Jowhar ama gobollada Shabeellaha Dhexe. Run ahaantii Ilaahay baan ka baryay inuu webiga noo yimaado, caawa na soo gaaray, waa alxamdulilah.
Waxaan ku rajaweynaa inaa huwiinu umaaday maanta, noona umaaday isla cawadatan cisha hadda laga soo baxay osna umaaday. Beeraheena wax kuraasana waa wayni, sidaasaana ku macsalaameynaa.
Maxaa rajaynaya hadda webigii waa yimid?
Huwiga waxaa rajaynaynaa beerteena falana oo beerteena kuraabsano.
Waxaan nahay dadka beeraleyda oo ku nool Jowhar, degmada Jowhar, taasta camal buri. Biyahii wax badan aan sugaynay caawa wayna soo gaareen, waa mahad Ilaahay. Waxaan ugu rajaynaa dadka Soomaaliyeedna mar walbaba inay Alla baryaan.
Ilaahay noo keenay khayrkaana mar badan aan sugeynay. Ummad Soomaaliyeed waxaan dhahayaa meel walba ay joogaan, maanta ciyaal Jowharana wayna soo gaareen biyihii, alxamdulilah. Waxaan ku hami weynaa waqti badan inuu Ilaahay abaarta naga bixiyo. Maasha Allah, Ilahay haddana waa naga bixiyey.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmada Ilaahay uu ku siiyey waa inaad sheeg sheegtaa. Marka sidaa darteed caawa meesha waxaa u taagannahay oo gurigeyna uga soo tagnay baahina ayaantana haysay iyo kulaalkana haayey iyo beerihii oo muxuu ahaa aan waxaan ku waraabsanaa aan weynay, xoolihii waxay cabaan waayey, dadkii muxuu jiinka labadiisa dhinac deganaay ay waxay cabaan waayeen oo webigii dhexdiisa laga qotay xinan laga qotay oo yani sidaa lagu waraabayey. Alxamdulilah, Ilaaha maanta gacantiisa weyn oo yani aad u weyn Ilaahay nagu manaystay.
Wamaa bikum min nicmatin fa min illaah. Waa shukri micnaha isla mar'aantaas qalbiyi waa qalbigiina Ilaahay aga shukrino. Shukriga saddexaad waxa waa shukri waxaa la yidhaha aljawaarix, icmaluu aala Daawuuda shukran oo Ilaahay leeyahay. Micnaha isla maanta habeenkii salaatullah aan dukano oo Ilaahay ku shukrino oo wiga Ilaahay agaa mahad celino. Taas ayaan ummadda muslimiinta u sheegaynaa. Waa ataxaan inaa micnaha lagu soo dhaweeye hooris, lagu soo dhaweeye khaylo, lagu soo dhaweeye micnaha isla maantaas waayaal xun ma aha. Marka sidaas daraaddeeda inaan Ilaahay ku shukrino oo Ilaahay u mahad celino. Hubigan waa barwaaqo.
Ilaahay webiga waa noo keentay, noo soo dhamaystir. Ilaahay roob oo aaran iyo barwaaqo iyo naxariis iyo reereen wata Ilaahay noo keen. Ilaahay oo aaran aaran Ilaahu noo badi. Ilaahu abaarta naga dulqaad. Ilaahu abaarta naga dulqaad. Ilaahu abaarta naga dulqaad.
Cabdishakuur Shaashaa, marinka webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar, Jowhar.